Waa safar qaatay 2 maalmood in ka badan oo lagu marayay deegaano isugu jira xeeb iyo guban, waana safar xogogol u noqoshada xaaladda dhabta ah ee ay dadku ku dhaqan yihiin. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka socota ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa safar ku gaalabixiyey deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle. Waxaa safarku ka raadaqaajiyey degmada Berbera oo u boqoolay dhinaca bari, taasi oo uu ka gaadhay ilaa deegaanka Ceel Baxay ee sinta buurta Golis ee deegaanka Miri. Waxaana intaasi ay u socdeen wafdigani sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan. Xaaladda deegaanada, dad iyo duunyo iyo weliba abaare ka jira deegaanada ayay uga warramayeen mas-uuliyiintu intii ay socdaalka ku maraayeen dergadaha iyo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee ay socdaalkoodani ay ku sii dhaafeen.
Ma jirto. Baahiyaadkuna wuu iska fara badan yahay bini'aadanka. Yeerkale waxay lahayd dee qaadaanbaa hadduu ka kor qaado, Ilaah baa ka kor qaadi karaa. Baahiyaadkana dee wuu fara badan yahay. Abaar, roobkoo ku yaraaday, koo xooldaaqi ka dhammaaday yaa ka jirta. Kanu ka warrano degmada iyo aaggeeda ka warramo, baahidu aad bay ugu fara badan tahay iyo xoolaha jileecooda. Dadku waa xoolo dhaqato, ma haysto wax kale kuma nool, xoolo dhaqato weeyaan ku nool yahay. Aad bay xooluhu u jilicsan yihiin, abaartu u jilicsan. Xagga bederka halkaa waddaa dee nooga timaado gobolka Saaxil baa wadda nooga timaadaa. Waddadaas waa xidhan tahay, wadinka soo mara dee idinka warrami mayso. Bacaad baa xidhay, waxaana u sii sabab noqday oo intii yarada xaajiyadda halkaa nooga timaadaa ay noo soo mari jirtay ee Berbera nooga iman jirtay, baabuur waaweyn oo China ah oo meeshii yaraydee xaajiyadu mari jireenba baabiisay yaa martay. Shaygii yaraa ee hore la dhigay way burburiso, way ka qaaday, wadigaday ka dhigtay. Halkaa waddadaas waa laga goday. Baabuurta iminka waxay qabtaan xaajiyadii Berbera baxa jiray, Buray qabtaan. Xaggan way ka baqeen oo mari kari waayeen. Baahiyaadka noogu xun ee waddadaasina waa u lambar one.
Ilaahay mahadii, dadku caafimaadkiisu aad iyo aad buu u badan yahay, waana dee abaar baa haysta iyo baahi kale.
Waxyaabaa ka saacidaya waxa weeye inaanay deyr bilayn meesha meel cidlaata. Markaa guddoomiyey, aad inaad sida qorshaha noogu darto balaanka, waxaan u baahannahay labada iskuul, laba deyr. Sidoo kale degmadu waa iska degmo xeebeed, biyaheedu waa iska dhib badan yihiin. Iminka meel 9 kilomitir iyo bara iyo biyo kasoo talaalan yihiin, biyahaas ma lahaayeen kaydkii biyaha. Markaa guddoomiye, iyagana inaad qorshaha noogu darto kaydkii biyaha oo aad marka dee biyaha halkaa laga soo daayo, haddaana kayd lahayn, waxa yar halkaa laga soo daayin baa yimaada degmada. Haa, waa bilaa kayd. Marka way jabayaan. Marka dadkii macal sida loo manage gareeyo, dadkii lagu manage gareeyo yaa hawl adkaanaysa. Marka halkaa kayd biyoodna waan u baahana. Sidoo kale halkaa xarun caafimaad ba ku taal, iyadoo baahiyaheedu hadday dawo tahay, hadday salarigii shaqaalaha tahay, mashaal Ilaahay mahadi weeyana, degmada ayaa caafimaadka degmada ayaa bixiya. Laakiin inta quraan u baahan waxa weeye degma xaruntu waadhkii way yar, dhismaheedaa yar. Marka iyadana haddii loo helo inuu laba waadhoo, waadh ciyaalka iyo waadh dadka waaweyne in lagu daro, haddii qorshahan lagu daro.
Socodkayaga maanta wuxuu ahaa inaan xogogaal u noqonno labada degme ee Xagal iyo Laasciidle oo warbixinta naga soo gaadhay ahayd inay ka jiraan abaaro. Helnay warbixin aynu ka dadka deegaanka ayna siiyeen. Inkastoon jeclayn inuu guddoomiyuhu warbixintaana siiyo, haddana guddoomiyuhu wuxuu ku maqan yahay hawl qosaysa degmadan. Waddanka waxaa ka jira abaaro. Abaaraha jira Ilaahay baa naga dulqaadi kara. Ilaahay naga dulqaado. Bini aadamku wuxuu soo fiiqaayo waa wax kooban. Iminka dawladdu waxay qorshaysay gobolkan Saaxil shan meelood in wax la gaarsiiyo. Shantaa meelood Xagal waa ka mid. Haddana waxaa idin soo gaarayaa de waa wax kooban oo gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaartaa iyo cidhiidhiga ay nahay ay naga dulqaado. Guud ahaan dalka abaarta oo ka jirtaa wayna sii baahaysaa. Goobaha kale ee uu ka kooban yahay gobolku ay abaartu taabatayna, kolba wixii loo heli karayo ayaa haddii alla yidhaha sida isku xigaan loo soo gaarsiin doonaa. Degmada waan arkaynaa dee isha waxaa la ishaa macallina. Dariiqaa waan soo marray, dhibtaan ku soo marray waan soo aragnay. Maanta halkan waxaa maraya ciidankii booliiska, saraakiishii gobolka ugu sarraysay iyo raggii qaranka ugu sarreeyey. Janankii wuu nala joogaa, taliyihii operation-ka, taliyihii howlgelinta ciidanka. Iyaga waxaan ka codsanaynaa haddii alla yidhaah ninba inbaa ku aadan warka in waan qaadaynaa, intay qusaysay baan u geynaynaa, inna intay qusaysa baa inala socdo, halkaasaan ugu dhiibaynaa. Aan taagannahay saldhiggaa dusha bannaan iyo ciidan wixii ka dhiman ay u baahan yihiin degmadu. Maanta halkani waa degmooyinka gobolka Saaxil bay ka mid tahay, waa degmo waa lagu dhawaaqay, madaxweynaha magacaabay. Waa qasab inay hesho baahiyaadkii degmooyinku lahaayeen, hadday tahay nabadgelyo, caafimaad. Degmadu waxay leedahay o dhan inay hesho waa waajib. Wixii maqan haddii alla yidhaa waan doonaynaa.
Wada soconnaa wixii inta gobolka naga khusaysa waan kula jiraa. Waxaana yidhi barasaabka, idinna dee waa warranteen. Intaa waxaa ii dheer, aniga kormeer baan ku marayey, kormeer baan ku marayey amniga gobolka Saaxil. Saakana degmadii Xagaleed baan joogaa, Laascidliyana waa u soconnaa. Halkan shan ciidanaa noogu qorra annaga faylka halkaa aanu ku hayno, shan ciidana yah ayaan. Waxa ay soo saarayaan dawladdu cashuur bay ka helaysaa, dadkuna degaankuna wuxuu ka helayaa shaqo. Shaqo rag iyo dumarba shaqo waa ka helayaan intii Ilaah u calfo, oo mushahar bay ka helayaan. Waxay kaloo ka helayaan degaanada in wax loo taro, mid ama shirkadaasu ha u samayso iskuul ama MCH ha u samayso ama macallimiin iyo wax ha u gunayso ama guddoomiye ha shirkadaha. Wixii idinka soo gaadha isku ballamiyo ammaan siiya. Waa farriintaasoo aanu qarankii oo dhan ka sido reer Xagaleedo. Wixii idinka khuseeya idinka soo gaadha isku ballamiyo ammaan, yaanay dib u cararin. Waxaan rajaynaynaa hadday ammaan helaan oo waxyaraqa qabtaan, kuwo ka waaweyn oo warshado wata baa imanaya haddii Alla yidhaahdo.
Baahiyo badan baa ka jira. Baahiyuhu kolley dee abaarana way jiraan, wakhtigan waa jirtaan. Kolley wixii kale odayaalka ka hadli doona. Waa magaalo weyn, biyuhu biyo magaalada biyo ma leh. Riig yar baa mar lahaydoo loo sameeyey, riigii wuu jabay, cid dambana uma imanoo kama hawlgelin. Baahyo badanna kolley way jiraanoo caafimaadkii iyo abaaraha iyo midwalba way jiraan. Alxamdulillah, geyo waanu qabnaa. Kolley odayaalka inta ka hadli doonta, kolley adigu caafimaadka iyo xagga kaleba ka hadli doona.
Ilahay baa soo jabin karee, bilaadan waxba kama tari karo. Waktigu abaaru waa iska yar ciriiri, aad iyo aad waa la iska ladan yahay. Sida kalena xooluhu way yar jilicsan yihiin, abaaruna way badan yihiin. Wixii baahiya ee xasaasiya intaasaanu xog ka bixinaynaa ee abaaraha.
Iyo abaaraha ka jira, xaalada iska xasaasiyahoo laga wada dhergsan yahay, ninkii dee heer Somaliland baa ka jira amase heer Saaxila. Marka wixii halkaa maanta wax nabadgelya darraa oo jirtaana ma jirto. Dadka meesha jooga waa dad ehela, waa dad walaalaah. Haddaan dusha dee wax nagaga iman, meelo fog baabaan wax ka nahnaa, dee waxbaan marmarnoola ka soo waariyaa. Aad iyo aad baanu dadka deegaanka ku nool ee degmada Xagal iyo Laasciidle, dadka ehelkaa ku wada nool, nabadgelyaa taalla. Waxaanu leenahay Ilaahay hanoo siyaadiyo, idina noogu duceeya, naguna garab gala. Waxaanuunan kaga baxayaa waa dhulka abaar baa ka jirto, dadkii ooli jiray waa ka guuray, in yar baa ku soo hadhoo kici kari weyday. Inta imika timina waa dadkii xeebeed weeye oo iyana dani keentay oo abaari keentay. Aad iyo aad waxaanu saddexda qodob aanu aad uga hadlaynaa waxa weeye waa biyaha, caafimaadka.
Iyo abaarta caamka ee jirta wixii lagala qaban karo dadkaa jilicsan ee waayeelkaa.
Anigu waxaan isuduwihii wasaaradda tamarta iyo macdanta, ina Cabdi Xaaji Cabdilaahina waana badiba dee way garanaysaan. Marka xanaanadu kolley shaqaalaa joogay, may shaqaynayn, laakiin shaqaalaa joogay. Shaqaali ma idin joogaa? Way joogaan. Laba shaqaalaa mise saddex? Midun baa jooga. Malcaamaddu waxa weeya waa tii looxa ahayd, soo maaha? Way duntay. Haa, iskuulkuna ma shaqeeya malaynaya. Iskuulku ma shaqeeya waaye. Tan biyaha waxa weeye taangiga waa kan. Goorma idinku dambaysay biyo magaalada soo galoo la xidho ama? 8 sano ka hor. Haa, marka qolada biyaha taa waayahay, barisaabkaan u dhaafayaa.
Marka hore socodka iyagani waa kormeer aan rabno inaan xoogaal u noqonno nolosha dadka, maadaama Ilaahay dee mas'uuliyaddii dadkana saaray. Muddo yaroo kooban baan joogay, muddadaa ismaynaan arag. Waxaan imika u soo baxnay, waxaan ka warraynaa inay jiraan abaaro iyo dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay mararka qaar inay dhacaan nabadgelyo darro. Waxaana la socda janankii ciidanka howlgelinta ciidanka, Ibraahim ayaa nala socda. Safarka iyaga aan soconnaa waa nabadgelyo, waa safar shaqo weeyaan. Wixii aad noo sheegteenna waan weelaynaynaaye, haddii Alla yidhaahdo kolba wixii laga qaban karo. Wixii aad noo sheegteen haddaan waan wada qabanaynaa waa been, waa been. Kolba wixii laga qaban karo ayaanu ka qabanaynaa, laakiin mid un baa laydinka doonayaa: wixii baahiyahee jira. Halkan waxay ka tirsan tahay degmada Xagal, soo ma? In riboorka degmada, guddoomiyaha degmada Xagal, abaartaa iminkaan aan u soconno ee dadka aan soo eegayno waxa soo gudbiya guddoomiyihiinna. Baahayaha kale iminka jirana inaad u sheegtaan baa loo baahan yahay.
Kale waftigana idin yidhi ee gobolka aanu ka wada soconno, nimanyow nabadgelyada ilaaliya, weliba naftiya maalka, naftiya maalka ilaaliya. Nin baa hadalkiisa ku darayey, annaga iyo reer Laasciille tol baanu nahay, kanaanu nahay kan. Waa dhab, tol baa tihiin. Gudihiinna iyaga kuwaa iyo idinka gudihiinna iyo waxaba nabadgelyada ilaaliya. Naftu waa qaali, noloshuna waa qaali. Horumarna waxaa la helaa marka walaaltinimo jirto iyo wada shaqayn. Abaarahana Ilaahay wuu ka qaadaa dadka markaasoo kale. Taa waan idin leeyahay. Qodobka labaadaan idin leeyahay waxa weeye shirkadaha ajnebigaa ee macdanta qodaya ama hay'ado kaleoo idinku yimaada dan kale. Marka u horraysa shirkadaha ajnebigaa ama hay'adaha ajnebigaa dawladdu dan bay u soo daysaa oo u soo fasaxdaa. Macdanta ay qodayaan dalkoo dhan baa faa'iido ku qaba, ilaa kor iyo hoos baa faa'iido ku qaba. Dawladdu cashuur bay ka qaadataa, degmadu cashuur bay ka qaadataa, hadday Xagal ka qodayaan iyo hadday Laascille ka qodayaan. Dadka degaankuna waxay ka qaataan shaqaale, rag iyo dumarba shaqaale way ka helaan. Dhismayaal kalaa laga helaadoo horumarin ay degmooyinka u sameeyaan, ama MCH ha u sameeyaan, ama biyaha ka cabanaysaan ha u sameeyaan, ama wax kaloo dad ka dhexeeya ha sameeyaan. Waxaa kaloo intaaba ka sii muhiimsan, farsamaa laga baranaya si aynu innagu hadhow la soo baxno iyaga iska dirraba. Waxaanay wadaan ma naqaane, innagaa wax ka baranayna. Shaqaalaha u shaqaynaya dee waxbay ka baranayaan, dabeetana berrito iyagu iska tegayaanoo innagaa la wareegayn. Faa'iido ka weyni ma jirto. Taase waxa la gaadhayaa marka la ilaaliyo.
Waxaanu codsanaynaa, muwaadiniin baanu nahay, muwaadiniinta Somaliland baanu la mid nahay, in hoos naloo ego, in waddooyinkii naloo sameeyo, in dadka abaar baa haysatay abaarta looga gurmado. Waxbarashadii dugsiga sare hilmka halkaa waxaa jooga 300 oo arday oo dugsiga sare dhigta. Laba qol bay ku jiraan, laba qol bay ku jiraan. Si allaale si loogu dhigo lama yaqaan. Macallimiinta joogaana waa afar. Abaaruhuna way jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda. Qodobka maanta aanu ugu baahi weynahayna waxa weeyaan biyaha iyo caafimaad, biyaha iyo abaaraha, biyaha iyo abaaraha. Caafimaadkuna waa weheliyaayo, dee waa lagama maarmaan oo meel haddaan caafimaad jirin waxba ma jiraan.
Intaadna siiseen waan weelaynaynaa, xukuumaddii ay qusaysay waan gaarsiinaynaa. Mid se ogaad oo waxa xukuumadda laga helaa wax meel yaallo inta lasoo qaada markiiba la keenayo maaha. Sheekhaas imika inankaas wuxuu sheegay imika in adeegii xukuumadda Saddex qodob laga hayo, laba ciidanka ah iyo tii kale maxay ahayd, iyo waxbarashada asaasiga dowladda hooseyso. Xaq baad u leedihiin meesha hadday degmo tahay in degmooyinka dalku wixii ay helaan aad heshiin. Degmooyinkuna horta qofka wax inta loo soo gartuun loo keenaa ma jiro, qofku isagaa soo qorta. Haddii hooyadaa halkaa fadhidaad waxaa nin nin baa la hooyadii qadisa baa la yidhi abartido wax ma siiso. Haddaad odhan weydo waxanaa iga maqan, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan, ka waxbaa iga maqan baa la siiyaa. Waniyo report anugu shantaa biloodan joogay report aad keenteen oo la leeyahay waxaasaa naga maqan oo xafiiska gobolka yaalla oon sare u gudbiyo ma arag. Iminkana waa idinka ii sheegaya dee wixii aan u socday ee aan rabay inaan ogaaday ka mid tahay. Wixii suurtagala waa la qaban, wixii suurtagala waa la qabanaya, laakiin baahayuhu say u kala daran yihiin idinkoo eegaya duruufaha jira iyo dhaqaalaha iminkaas ka hooseeya waa laga baxayaa.
Waxaa degmo ama Laasciidlahaa ku dheh aynu joogno, Xagal ku dheh, kuwaa kale ku dheh, Faqaayuub ku dheh, mid walba yaa la odhan waxbaa la wada gaadhsiiyey, mid walba wuxuunbaa la gaadhsiiyey. Oo iminka laftiinnu idmadhidin waxba nagama soo gaadhin miyaa leedihiin? Waxba nagama soo gaadhin miyaa leedihin? Yaa ha yaraato ha badnaato, haddii la nabadgeliyo ay sii socoto wax badan baa gaadhaya, magaalo walba waxbaa ka gaadhaya. Faa'iidada wax walba ka badan ee laga helaya waxa weeye boqolaalkaa shaqaale ahee ka shaqeeya farsamay ka baranayaan iyo cilmi, farsamo iyo cilmi bay ka baranayaan. Iyaguba intay naga tagaan innagu aynu la soo baxno waxaanay samaynayaan. Aqoontii markaynu qaadanno dee innagaa la soo baxayno.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaran.
Waxaa meesha ku jirtay oo ay sidoo kale mas'uuliyiintu ay dhammaystireen khilaaf muddo dheeraaday ka taagnaa deegaanka Ceel Baxay oo ah deegaan macdanta hodan ku ah, kaasi oo ay degan yihiin shirkadaha shisheeye oo halkaasi u jooga sidii ay macdan qodis uga samayn lahaayeen deegaanka. Iyo sidoo kale hay'adda ayaa aqbalay go'aanadii ay soo saareen wafdigan ka socotay xukuumadda ee ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadu.
Hana waafajiyo kulankeenana kulan khayr qaba Ilahay ka yeelo. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanuun ku darayaa hadalka ducada iyo furitaanka isbaritaanka umbaan ku darayaa. Marka hore ugu horrayn waxaa maraya guddoomiyihii gobolka Saaxil Maxamed Daahir baa maraya. Waxaa maraya janankii hoggaanka booliiska Ibraahim Cabdi Xaaji baa maraya. Waxaa maraya taliyihii gobolka Saaxil ee howlgelinta Aami baa maraya, iyo saraakiil fara badan oo kale oo ka socda gobolka Saaxil. Waayeelka sharafta leh ee halkan fadhiya, guddoomiyihii tuulada Ceel Baxay Cali Xasan baa fadhiya, caaqilkii Jiidda Baashaa fadhiya, iyo waayeel kale oo fara badan ayaa iyaguna fadhiya. Markaa guddoomiye, Iyo jananka hoggaanka dhammaanba ku soo dhowaada degmada tuulada Ceel Baxay. Waayeelka sharafta leh, idinkuna sidoo kale, baaraka Allahu fiikum. Soo dhoweynta qaaliga ee waftiga soo dhoweyseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaan ballan qaadnay, waxa aanu ku heshiisnay nabadgelyaanu ballan qaadnay. Anigoo ah haydhkii Cali Axmed Xasan Ceel Baxay, waxaanu ballan qaadnay nabadgelyo. Waxa aanu isla qaadanay baanu aqbalay.
Waxaa halkan lagu heshiiyey in shaqaaqadii ka jirtay Ceel Baxay iyo u dhexaysay Sharaa'iga la dhammeeyey, wanaag iyo sharaf lagu dhammeeyey, laysku afkartay. Wixii maanta ka dambeeya gacmaha laysqabsanayo, wanaagga laga wada shaqaynayo. Ciddii ka gaar noqota go'aankaa la gaadhay, waxaan anigoo Caaqil Baashaa afkii cuqaasha kale degaankana ku hadlaya aanu u madax bannaanaynay inay ciidanka qaranka u leeyihiin awood iyagu ay wax kaga qabtaan, degaankana aanu shaqaaqadiisa ku mateli karin iyo dantiisa gaar ahaaneed ee uu fidmada ku wado. Aad iyo aad baad heer Ceelbaxay isugu raacsan yahay.
Aynu isugu nimi runtii arrin muhiim ah oo ah in aanu marka waxa weeye ka wada shaqayno xaaladda Ceel Baxay iyo Sharaa'iga. Annagu shirkad ahaan, haddaanu nahay shirkadda Kullun Mining Company, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha deegaanka Ceel Baxay iyo wafdiga ballaadhan ee ka yimi gobolka Saaxil ilaa iyo Hargeysa, heer qaran ilaa heer gobol, ee u yimi halkan inay marka waxa weeye xasiliyaan nabadgelyada. Waanu u mahadnaqaynaa. Annaguna ka kambani ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu marka waxa weeye sida ugu habboon ee ugu hufan ugula shaqayno deegaanka.
Ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda tamarta iyo macdanta, waanu wakiil kaga ahay wasiirka iyo halkan wakiil kaga ahay agaasimaha guudba. Wixii halkaa aanu maalintii hore aanu nimi aanu dhagax dhignay, mashaariicdii aanu dhagax dhignay ee ka mid ahaayeen deyrka iskuulka iyo berkadda iyo maqsinkaa la samaynayo iyo waddadaas oo aanu ballan qaadnay iyana in wax laga qabto oo dhowr goobood lagaga wada hadlay, intiiba sidii loo ballan qaaday in loo fulinayo.
Waa guul weyn Ceel Baxay oo in badan rafaadaysay oo marba meel wax ka ursanaysay. Haddii ay sidan u hadleen oo yidhaahaan, "War waxaana xaal baanu ka bixinayna, wixii aanu doonina xaq u leenahayna waa doonaynaa," waa loo mahadnaqayaa. Dhammaan dadku waa u mahadnaqayaa. Insha Allaahu amnigaas waa soo sugmay. Ceel Baxay waxay xaq u leeyihiin way helayaan, si dhaqsaa bay u helayaan. Waxaana sababay amni. Haddii la helo waxba lama waayaba.
Shirkadda iyo wixii la xidhiidha. Markaa waxaannu halkan iminka dee markhaati ka nahay oo aanu lagu ballamay qodobadaa halkaa laga sheegay in ay fulaan. Waxaa kaloo dee Ceel Baxay ay ballan qaadeen inay amniga sugaan, waddadaasuna ay furaato, gaadiidka iyo dadku marayo.
Waxaannu joognaa Ceel Baxay ilaa saaka ilaa gabaldhacan. Markaannu wada hadallay odayada Ceel Baxay, shaqaaqooyinkii dhacay ama afxaashii nabadgelyo darro ee loo tirinayey Ceel Baxay dhallinyaro ka soo jeedaa inay ku samaynayeen shirkadaha macdanta qoda ee degaankaas, waannu ka heshiinnay. Waxay ballan qaadeen odayadu wax dambe inaanay dhicin. Wixii horena raalligelin bay ka bixiyeen, wixii dambena wadajir loo soo jeesto. Waxaa kaloo halkan wixii ay tabanayeen ee sheeganayeen wasaaradda macdantu waa maqlayseen inuu halkan ka ballan qaaday. Annagu buliis ahaan in rug buliis halkan ciidan la keeno oo odayadu codsadeen waa la aqbalay oo waa la keenayaa. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa odayadii halkan aannu ku shirnay iyo wafdigan aniga ila socday. Galabta guul baa la gaadhay. Hawl muddo soo taagnayd baa halkan lagu dhammeeyey Ceel Baxay.
14 bisha toddobaad 2025 waxaan u soo baxnay kormeer iskugu jira xogogaal noqosho xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan degmooyinka Xagal iyo Laasciidle, oo ay ka mid yihiin deegaanada hoos yimaada ee Beeye Macaan iyo Ceel Baxay ay ka mid yihiin. Ceel Baxay waxaan ugu hakannay maanta nabadgelyo, arrin nabadgelyaan ugu hakannay oo baryahanba jirtay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaas way soo dhammaatay. Shan qodob ayaa lagu soo arooriyey. Shantaa qodob, afar qodob waxaa qaatay wasaaradda macdanta. Maamulka gobolkan oon anugu hogaaminayana waxaan qaatay dabagalkeeda. Qodobka shanaad waxaa Ilaahay mahada ka gaadhee naga aqbalay taliya ciidanka booliiska, janankii ugu sarreeyey. Waxaa la hadlay jananka howlgelinta booliiska. Hawshaasi iyadu way naga dhammaatay, laakiin afarta qodob ee kale dabagalkeeda gobolkaa qaatay, waana dabagalaynaa. Arrimaha kale een ku heshiinay qoraalka warqadday ku qoran yihiin. Ragde hadduu ballamo waxbuu kala qortaa, waxa uu kala qortana waa inuu hirgeliyaa. Waxaan ku ballannay wax kasta oo ay tabayaan, biniadamku waxbuu tabi karaa, wixii ay tabayaan inay nidaamka maamulka u soo maraan, inayna gacantooda ku qaadan. Annaguna waan ka garaabi doonnaa wax kasta oo ay tabayaan.